Ani ahaantayda weli ma guursanin aboowe, laakiin ani haddaa guursan lahaa, barta aan ka taagana waalid dee hooyadiis lugahan u dhaqi lahaa, hadal iyo buuqba nama soo dhex galay.
Haye. Waryaa, intee aado oo la carartay? Maxaa qaldan?
Ma cararine.
Hee.
Gabar baa no isbitaal dhalaysa la joogano.
Okay.
Haddaaba kuu soo socday, maxaa intay u socotay?
Walaalay macaanay, maamadaa soo fiirin raba, kow dheh.
Maamadii ceeris ma ceeris maamadii?
Noota igu dhigtay, ma ogid miya?
Maamadii fiiritahay hooya.
Hooyaa u socday, kow dheh. Hooyo iga daa warkeeda. Hooyo maalin walba baa maamadii ay igu dirtaa umaleynayaa, waa igu buuqaysaa gurigeeda aad taga. Hadda waa soo sabir baa.
Haye.
Dagaal lay igu wadaa markii la arko.
Maxaa kugu buuqay?
Islaanta
Iska daa, maamooyinka lacagaa la siiya, lacag iska sii.
ma Rabtid lacagtaada iga goosa, ma kuu baahna. Duqdi kalaa kaa dabageeytan ay dhigtee.
Haye. Horta dhocishi ma ceeris?
Ma ceerinin, waa ceeriyo. Maalintii waa ogeed, waa taa.
Waa ceeri, ha, waa ogeed. Macnaha may kugu soo noqoto?
Intee islaantaaba awood ay kusoo celisay bay wiilkayga guriga iskale wax may shalay islaanta inay gacan ii qaadaysay dishay ma ku sheegay.
Haye.
Wiilkeeda inay igu dirtay.
Haye.
Uu wiilkii igu xanaaqo, uu dhahay hooyaday gabadhana waa ka burinaysaa, gabadhina shaqay aaday, gabadhaadi kalena way laabatay, hooyadayna dab muu gelaysa, ayadaa dab ku gasho.
Haye.
Saaxiib dabka galo igu dheheno.
Haye.
Waxaa ku dhahay abuu Ani muu imaanaan ku dhahay inaad dab ku galo.
Waraa ninka wuu dalacay. Haye.
Waxaa ku imi ninkaygaa u imaaday inaan wada dalxiisno, waqti isla qaadano, maahan hooyadaa inaad dab u galo.
Haye. Haye.
Ani adi laba qof aan ahaan ku dhahay.
Haye.
Si romantic ah inaan hotel aadno wax ka socon karo.
Naanin hadee-
Laakiin hooyadaa maqaaxina ma ka cuntee, anna muu shaqayn kari. Markaa saas ku dhahayna adi si igula hadlay adaaba nixi lahayd baa arki lahayd.
Haye.
Aad iyo aad uga xumaaday.
Hadee ninka maxaa saas laakiin?
Wuxuu leeyahay, Hooyadii haddaa jiko u galayna saaxiib, waxaa isku sheegno guriga sharaxaad maa ku keensaday. War waxaa ku dhahay in cunto laisku kariyo muhiim ma ahan.
Haye.
Dadka awlaad inay kala helaan ayay
Hooyasoo jiko gelaysa muu arkay?
Maamadaa ku dhahday.
Hoola maxay u sheegi adiga kaala horta adi doqon.
Yaa maamada.
Caqli yaraa kuu sheega, caqli yaraa kuu sheega. Habarta ma kuu sheegta kugu dirta?
Habartaa igu dirdirtay, tii dheereeda igu dirtay, gacana ii qaaday.
Ee, adi fiiri, hadda hal xalaa kuu sheega.
Gabadha eedada u heedaa soo dirdiraysa, ayadana waxay la soo baxda micyo dhaadheer.
Abba midaa kuu sheegaa, reerkaaga intuu dumi lahaa maamada darteed, maamada adi ma iska wanaaji sida abaa iskaga dulqaadid.
Okay, abaayo, Aniga waqti ma haysti. Ma maama guriga u daayaa oo gurigayga ka shaqaysto, mise ani ayadaa u imaaday inaan u shaqeeyo, mise dhakhtar geeyo, mise nin waqti ay igu dhacooyo shaqaa liiga sugooyaayo ninkayga inaan waqti la qaato?
Hay, waqti ma aho, adi ninkaa isla tuu isla taga Honeymoon aada.
Waaba ku dhahay. Waaba ku dhahay, waxaa ku dhahay inta sii degno waayo adiga gabadha eedada, anigana hoteela ninkayga la degaa, wiilkayga igama wadanaysa dhahda kaasaa adduunka.
Ay, wiilka macnaa baa naagu qabaa, waan guursaday.
Waayo.
Honeymoon aadaynaa dhahday.
Wiilkaada meequu kusoo ilaanaa isla nooleedeen, hadda naaguu guursaday, ma garan laadahan ku dhahay. Waa yaabanahe bar marka.
Bay macaan, horta ani ma garanayo xaal suu u dhici doonee. Ani simple maamadan, maamada iska sasabaan ku dhihi lahaa ani wallaahi, because wiilkiiba haddaa hataa safar ina la aada kuu diideyso, maamada sasabo. Adi walaalo macaane, waxaa dhahdaa hooyo hee honeymoon oo bixin, adiga gabadha sii jooga dheh, weji wanaagsan tusdee. Adi nacaybkan saa'idka u muujinaysa iska dhaaf noo.
Maba jeclaan kari, waa necbahe.
Maxaa ku nacday?
Wax kale ma ku nicin.
Ninkii kuu diidaya.
Meeshaasay dhex taagantahay oo wiilkaa igu dirdirayso oo dhex surnootahay bisaa ku nicin.
Hadda ani hadda maxaa kuu samayn karaa hadda macaane?
Hadda guriga sii aad kow dhe, anigana waa imaanaya.
Hadda ama buuqii qaali si kale ii aragta haddana Maamada.
Maya. Maya, ma ku arkaysay, aday guriga sii aad.
Haye.
Ayaana ku gargaraacaysaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye.
Seeta maama?
Waa fiicana.
Xaaladda?
Waa la wacan yahay. Kaale habarar, waxaan ku weydiiyey. Adigii gabadhan aad saaxiibka tihiin, habeen iyo maalinba socodun baad ka jiraysaa.
Hadda hooy, ani hadda waa maqnaa, waa idinka maqnaa labadaa beri xaggan jiray, gabar xanuunsan oo dhalaysan ku maqnaay. Ii warrama, maxaa yaa socda?
Ma Dhakhaatiir baad isku bedeshay?
May, waan caawinaye, waan caawinaye, waan caawinaye.
Maad caawinaysa oo haddaad saa wax u caawinayso ood qof fiican tahay, habar yar, gabadhana saaxiibka tihiin ee aan qofka fiican ahayn ee wanaagsanayn, maad la hadashidad waanisaad ku tiraada qof fiican iska dhig. Qofka dadka caawiyo waaban jecelaan, waaba rabaaba gabadh caawinaysa, adduunka lagamaba helaba.
Adi hataa waa ku caawin haddaa u baahan tahay, ani dadka waa caawiyaa because xooggan aboor baa iskale. Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Maxaa iga dambeeya?
Maya, ani caawimaadkaaga iyo sidaad hadda wejigan ka arkaya isma leh. Caawimaadkaagana waa adu haye waaye, waa caawimaadkaasune dadka wada caawiyo. Waxaan ku iri saaxiibada maad caawisid.
Maxay dhacday?
Saaxiibada intaad la fadhiisato hooyo, maad waanisid Waa naag maanta guriga Ilaahay quruxdaa siiyey, ninkaa qurux badan baa qaba, sodoh fiican bay haysataa, guri fiican bay haysataa, nolol fiican bay ku jirtaa. La hadashidood sidan iska bedel tiraado. Saaka wakaa guriga dab lagama shido, maalin kastaba dab lagama shidin baan ku jiraynaa. Kushiinka markaa galana way iga soo daba karaysaa, waxay ku leedahay yaa galku yidhi waxaa.
Horta hooye waana
Qofkana xumaanta ma u dhalatay. Habeen way maqan tahay markaad aragto ninkeeda intuu shaqo ku maqan way maqan tahay. Markaad istiraad uu soo dhaweeyay saacadiisa eegata, markaa unbay soo gashaa. Habeen iyo maalin way maqan tahay, cid waanisana ma haysta mad waanis.
Horta hooyo leedahay dee, gabar hooyo lena dee ma khasaarto gabadha. Mideeda kale hooyo, mid baan ku sheegaya, waxaa la dhahaa waana abuuris baa ka horreysa oo Ilaahay abuuristiisa waxba ma laga bedeli karo. Saacadii dhaqankaas iyo dabeecadaas way leedahay oo midaan ku aqaan Haa, midaan ku aqaano waay.
Taqaanayba.
Waxna ma ka bedeli karo. Maantana dee waan soo mutaystayoo wadankaanaan safar ku marti ku ahayo, saasaan ugu imid, ma fahamtid?
Ah, ilaa yaraanimadiina istaqaan.
Haa.
Oo dabeecadeedaba si fiican baa u taqaanaa.
Haa, gabadha haddana xaggay ka timid oo dadnacaybka iyo buuqa iyo waxaas xaggaas ugu wacan. Dadka dibadda ka yimaado dhan waaba dad iska marxalado badan oo ayadoo marka hore u dhalatay, ma fahamtid? Hooyadeedna waa maamo iska maskiino, wax way ka bedeli weyse, ma fahamtid?
Islaamka waa Islaamka waa miskiin.
Marka hooyo iska dulqaado, insha Allah. Kolley wiilkaaga qofuu qabanayo dee waa gabadhaada.
Horta waa gabadheeda kowdhi, mana xumaynaya, laakiin inay wax iska bedesho baan u dadaalaya, inay saan isku dhaanto baan dadaalaya.
Ma u deji, u deji.
Hooyo, wiilkayga se isku barteen iyo se isku jeclaadeen iyo sida isku gursadeen baan fahmi lahay, se isku qabteen. Gabadhan aan arkaya dabeecadeeda yaa aan arkay sidana u dhaqmayso.
Horta wiilkaaga wiil wanaagsan waaye, laakiin ayadooba qof xun ma ahane. Hooyo, waxaa hayso dulqaadkaas iyo waxaas, laakiin dhaqamada horta dhaqan u dhalata waaye, qof wax ka bedeli kara ma jiro. Inay wareegto, inay buuqdo, inay xanaaqdo.
De markaa qofka wanaagga waxa kugu soo maraya hooyo. Hooye.
Horta buuqaasi qaylahaas way u dhalatay. Hadda ka hor hataa gabadha saaxiibadee nina isjeclaayeenoo wax badan waqti geliyo, wax walba naftiisa iyo maalkiisa u huray.
Ayo, sug sug.
Saaxiibkeeda hore dagaalkaasi ku kala tageen.
Ma Sacdiya?
Haa.
Nin hore is jeclaay?
Haa.
Waxaa kee jooga?
Hadda ma aqaan dibadaha meel miyuu jiraa, ma garanayo.
Qurbaa isla joogeen miya?
May, intuu joogay wiilka saasay ku kala tageen.
Oo, maxaa
Hadda mau tahriibay, ma garanay. Hadda ma ahan. Waa horaan ka hadla, macnaha buuqa iyo qaylada way u dhalato, wiilkaas horeyba ku burisay.
Wiilkayga waa wiil samir badan.
Haa. Marka uu samir badan yahay.
Adduunka ka fiican male.
Kanay calafkiisa
Adigu fiican tahay. Ma soo guursato hooyo adi weli?
Maya, ani ma gursan.
Hay. Marka halka yaa kuu jooga?
Aniga halkan barsasi buufis baan u imid.
Oo inaad dhoofto ah?
Haa, buufis waxaasaa u imid.
Ah,
Haddana guri baan raadinaya, guri baan.
Maya, maya hooyo, gabadh fiican baa tahay. Gabadha iska joog.
Ma nasan karaa?
Haa, iska joog hooyo, gurigan ba iska joog.
Haye.
Gabadhan wanaagsana ixtiraamkaa kaaga daran, xitaa anoo ku qaylinaya iguma qaylinaysa ka waran.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Seeta hani?
Fiican dimash.
Caafimaadka hor?
Saata.
Seeta xaaladda? Khayr wallah. Beriyahan waa maqneedayo waxaa waaye.
Haa, waxaa aaday gabar baan jira.
Oo gabar oo intee?
Gabar saaxiibadey ayaa jira.
Oo inta degan?
Haa, inta degan.
Maasha Allah. Ani waxaan islahaa guriga hesho waxaa waaye dumaashida.
May, waa
Ayadoon waxba aana kuu sheegin iska baxdaa islahaabay.
Maya, ceeb caleyg, waxaas ma suurtagelaysa anoo idiin sheegin oo hooyo macsalaameynoo idinka dhan idiin sheegin ma baxayba. Qofkii dhan oo guriga mas-uulka ahaa baa tahay, seen ma iska soo gela, ma iska baxa?
May, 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 thank you. May, waxaa islahaa oo waxay hesho guriga
Maya, abaayaan u sheegay, Sacdiyaan u sheegay, waxaan dhahay gabar baan kasoo laabanayaa, dhalaysa baan aadayaa, marka hawlahaasaan ku mashquulsana.
Maasha Allah. Maanta imaatay markaa?
Haa, hataa imid, hooyaa soo aragnay hataa.
Maasha Allah. Sida kale caafimaadka?
Alxamdulilah.
Xaaladda ka war? Alxamdulilah wallah.
Reerihii mid kala degan yihiin?
Ha, reerihi alxamdulilah waa kala degan yihiin, weliba si qurux badan oo wanaagsan. Ma fahantay? Maasha Allah.
Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idinku
Aamiin, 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 abaa, aamiin.
Dumar waaye, dumar hadday meel iskugu yimaadaanna waa iska buuqaan, iska samir, iska dulqaado.
Saas waayo, dumarka hadday meel isugu yimaadaan waa dhibkooda iyo waxaa waa isqabsigooda aad buu u badan yahay, been ma ahan, waa iska dhib badan yihiin dumarka. Mid kale waxaa ku weydiinaya, maxaa la yidhi labada qofood ee saaxiibada ama walaalaha ah, waxaa waa qofba qofka kale wuxuu jecel yahay horumarkiisa iyo farxaddiisa iyo dee wanaaggiisu jecel yahay. Dee gabadhan saaxiibta ah horta meeqa saaxiiba ahaydeen?
Bismillah, isku dugsi, isku iskuul, yaraanta.
Mar hore.
Ha, hooyadeedii waa saaxiiba, isla soo korna anagoo yaryar.
Oh, maasha Allah. Maxaa la yihahdaa, waay haddaaba intaas waxaana kaana waxaa la isma tihiinba labadiina dad walaalo isla dhashaa isla ma tihiin. Abaayo, walaashaa maa la hadashid?
Ayeedeedii waa saaxiiba. Maxaa dhacay? Isku maxay samaysay?
Ah, maa la hadashid oo dee maxaa la yihahdaa oo waxaa waa inta badan hooye isku dhagaano, hooye mar walba maxaa la yihahdaa dee, qabsataa.
Wallaahi abo, horta arrintaas intaan ani adi aan is arkin ama adi aad igu soo kala qaa afkaas afkaaga iiga sheegin, Baan arrintaa kala hadlay Sacdiyo, horaan kala hadlay hooyo, hataa waa la hadlay. Waxaan ku dhahay hooyo waaye, hooyadaa camal waaye, because aday ku dhashay, qofka aad dhashayna waxaa la dhahay iska dhaaf, eygiisaa la jeclaadaa macadalo qof waalidaan dhahay. Walaalay, waalidkan ixtiraam baan ku dhahay, si wanaagsan ula hadal. Kulley intaa waani kara waa waani, laakiin abo waana abuuris baa ka horreysay.
Waana abuuris baa ka horreysay.
Sacdiya Qalafsanaantan iyo buuqan iyo dagaalkan iyo waxan oo hadda ee la soo baxday midhaa xaggay kusoo baratay, laakiin sideeda horeba way buuq badneed, way dagaal badneed, waa dhaqankeeda. Marka dulqaadkii horta ku wada laheedin Ilaahay idin siiyo.
Maya, dulqaadka aniga
Koleyna hadda inaad u dulqaadato waa qasaba, waaba xaaskaaga.
Maya, waa xaaskaygii, waan u dulqaadanayaa.
Moogtahay? Laakiin waa la hadlayaa haddana.
Laakiin sometime waxyaaba aan loo dulqaadan karin aa jirtaan.
Sax.
Maanta ninka ku qabo hooyada inuu la jaqjaqleeyo, uu la tirsado, uu wax qaldan dhaho, Uguma dulqaadan kartid.
Waa qalad. Qalad ma
Wax walba ugu dulqaadan kartaa, wax la'aan ugu dulqaadan kartaa, qaylidiisa u dulqaadan kartaa, dhib u dulqaadan kartaa, laakiin waxyaabaha aadan u dulqaadanaynaa jiri karaa, sida hooyada adiga ku dhashay in oo maxaa la yidhahdaa uusan dee Ilaahay dhihin.
Maya, aniga sida ani u rabo inaa hooyadii u ixtiraamto, waa in adna hooyada u ixtiraamaa. Hooyadaana waa inaan mudnaan kala sii siiyaayo, lugaha u dhaqaayon, kareen u mariyaayon, dee wixii fadhi wax walba fadhigeeda ugu keenaa. Waalid waay, waalid ceeb ma leh. Horta ani ahaantayda weli ma guursanin aboowe, laakiin ani haddaa guursan lahaa barta aan ka taagana waalid, dee hooyadiis lugahan u dhaqi lahaa, hadal iyo buuq badan ma soo dhex galeen. Gabar ha isqabsadaa, dumaashaha la isqabsado, dumaasho awalbeeba dumaasho yaashu isdagaalaanba oo laakiin waalid way, ceeb caleyk.
Maya, gabar wixii gabara waa gabar oo adiga khayrkaaga facaaga.
Ha.
Laakiin waalid hooyo hadda waxaan dareemaa ayada waxay mar walba jeceshahay inuu gurigeena dhismo oo gurigeena uu hagaagiyo, mar walba jeceshahay. Iyadii waxaa waaye dee had fiir, hooyaa jikada u gelayso, Ilaahay baan kuu dhashay, hooyaa jikada u gelayso, waa la soo kicaya farxalkii wixii waa loo geynaya.
Maya. Ceeb waaye. Yaa loo geena?
Ayadaa loo geynaya.
Sacdiya?
Sacdiyaa loo geynaya.
Subxaan Allah, walaal, hadda horta raalli ahow. Wixii dhaca way dhaceen.
Wax ma qabato, Howl ma qabato oo qolkeedaas Qolkeedaas xataa waa loo soo hagaajiyaa.
Shaqeedaa. Bismillahi raxmaan.
Way soo wareegay, hooyaa maqnaa, hooyaa sidan ku ahaa, ee xaalad sidanaa dhacday, kanaa ka baxday. Aniga weligeed hooyadeena hadal kuma dhihin.
Hadda calaa kulli xaal walaalo, waxaas ani hadda joogo, waxaas dambana dhici maayaan. Hooyana anaa wax u karinayo, saa ugu dhex jiri karo anaa ugu dhex jirayo, taas anaa kaa ballan qaaday.
Jiro waxaa waaye la hadalo, baabkan waa la garaacaya, la hadalo, waxaa tidhahdaa bal waxa jira ogaa, bal abaayo khayr Allah.
Maxaa albaabka la furayn maanta? Meeqa saac soo qaraacayo? Ya? Xagee ka imaadaa? Guriga hooyo.
Guriga hooyo ah.
Hani seete, hani waa imaadaya.
Waa imaata haaya. Guriga hooyo maxaa ka duntay?
Guriga hooya?
Ha.
Maxaa guriga hooyada ma aadi kari?
Guriga hooyadaa waa inaad fasax qaadataa, ninkaagii aan ahay. Maalin walba waa baxay, waa wareegi, waa soconay, lug dhul ma dhigaysid, sal dhul ma dhigaysid, saasaa u socotaa. Maxaa qaldan?
Hay Shalay waxay ahayd jikada galoo gurigaaga.
Maya, maxaa qaldan?
Maanta intee aadaaya guriga hooyada?
Aniga fiiri, Sacdiyo, war ma maqleen?
Maxaa waa aadaamiya? War waa maqlahaa.
Sacdiyo, haddaa war maqlaysid, qaabka aan arkayo iyo qaabka xaaladda ku socoto, waxaan u malaynayaa dad labadeena sii wada joogaa inaanan u ekeen.
Ya?
Dad sii wada joogaa inaanan ahayn ani adiga.
Okay, waa lagu soo dhaamiyey miya? Saa u hadlaysaa ujeedaa.
Nin ragaan ahay, liima soo dhaaminayo, waxna liima soo sheegayo. Nin caqli Ilaahay igaraad siiyaan ahay, laakiin qaabkan wax ku arkayo kaagama jeedo marwadii wanaagsanayd ee markii hore aan wada hadlaynay ee wanaaggii iyo dee qiimihii taqaanid kaagama arko.
Sax. Hadba ninkii aan u imaaday een aqaanay matid oo wanaagsanaa, waxyaalaha ogaa ku hadlaye oo saa ogaa ii soo dhaweynaye maba tihid.
Waxaan ku weydiinaya.
Si kale.
No, ani waxaan ku weydiinaya.
Marmar waxaa is dhahaa guurka waa ku fududaataba.
Ani waxaan ku weydiinaya, waa sax oo ku fududaatabe, waxaan ku weydiinayaa waxaa iga tirsanaysa ama eedda ee iga tabanaysid ii sheeg.
Waxyaalo badan.
Maxay tahay eedda iga tabanaysid? Hal iyo laba xataa ka sheeg.
Wax badan.
Hal iyo laba ka sheeg, wax badan ka bax.
Ima daryeeshid, ima rabtid, waqti ima siisid. Nin dhan, nin oo naag soo guursada naagtiisa waqti siinayn, ani qofkaas waxaa ku tilmaama ma garanayo kule.
Waqtiyada banaankan kugu siiya, banaanka waa adaan kula wareegaa waqtiga, waa saas. Inaan kula wareego.
Ma ila wareegaysa inaa ila baxdo ballaangaraysidoo qof rabin inuu ballaangareeyo maalin walba.
Horta dhegeyso, banaankaas inaan wada wareegno oo waqtiga kugu siiya.
Maalin walba waa hadlaynaa, maa hadalnaa quruxo.
Gurigaan baa joogtid. Maa gurigaa joogtid?
Gurigayga maxaan ku joogaa? Ninkiiba ma joogo. Mar waa soo shaqeynaya, marna hooyaa waxu doono, marna abaayaa shaqo u raadiyay, waa asaga ilahe. Ani guriga ma iska turqanaana walaalo macaan.
Waxaan ku sheegayaa, dhegeyso, waxaas marmarsii kuma noqoto. Qof weyn wuxuu ku hadlana ma ahan oo marwo ah oo la qabo, xaas ah oo mas-uuliyadii ay saaran tahay.
Adi mas-uuliyad maku saarno.
Aniga mas-uuliyaddu way saaran tahay.
Adi aniga mas-uuliyad ma iga kaa saarno.
Fiiri, mar walba gurigan markaa imaanaba qayli iyo buuq iyo waxaas.
Qayladii buuqa adaa ila raasatid. Mar ay dhahdid jikadaan qof gala ma haystee, orod gal, iyo mar ay dhahdid haddadaan aan soo galay, see tahay, ma ay dhihin maxaa kusoo waya aragsate, maxaa jidka kugu soo qabsatay, maxaa guriga hooyo, waa hal su-aal maada i weydiinin. See u bixi kartaa bisa iiga bilaabay.
Dhegeyso adiga.
Caafimaadkayga maada i weydiinin.
Caafimaadkaaga waa kana caadiga ah, ay dhegeysa aniga. Maalin walba waa sii socotaa, maalin walba guriga hooya aadaa, maalin walba guriga hooya aadaa, maalin walbo.
Adba hooyada aa la joogtaaye, adba hooyada aa la joogtaa, guriga dhex keensatee, hooyada inaa aad maxay igu diiday?
Every fucking second single day waxaa waa xaafadda hooyada aadaa.
Of course, adba hooyada ah maalin walba markaa soo kacda ishaa saartaa, markaa seexanaysa ishaa saartaa.
Hooyada gurigeeda aan wada degno ama hooyo inta keen, inta keen, hooyo inta keen ama keen.
Maxaa intuu keenaa walba labada hooyoba ayaan arkin oo marmaraa u tagno, labada hooyo hal guri aan iskugu geyno maalin walba.
Okay, ficil waayo waxaaga.
Ficil maaha.
Ficil waayo, labada hooyo yaana arkin.
Asin labada hooyo baa isla joogaan.
Ficil.
Labadeena marka aan waqti wada qaadano waalidka u tagno.
Waxaan kuu sheegaa. Sister, wax ma kuu sheegaa? Waxaa meesha igaga muuqatay in ay ficil yihiin. Hooyadaa inta joogto maalin walba guriga hooyaa aadaa, guriga hooyaa aadaa.
Saa u Hadda waxaa ku haayo aa la jaqjaqleynaysid, aa igu aflagaadeynaysa, ani ii sheeg.
Ku haayo maaha. Marka gurigaad hooyo aa marba aadaysid, iska aad, maalin walba iska aad, maalin walba guri hooyo kulley ficil.
War marmarsiyo kalaa rabtaa guriga hooyaday marmarsiyaa ka dhiganne. Saaxiib, waxaa u baahan tahay caadi igu soo abaar, ani marmarsiyo uma baahni.
Wejigaan weji aan ku wada joogayno uma malaynayo, Sacdiyo.
Wejigee u baahan tahay marka maama?
Weji marwo wanaagsan oo dee dhaqan.
Adna nin wanaagsan oo i qabo oo jid fiican ii soo maray, dee adina igu imow. Markaas ani marwo wanaagsan noqon. Ninkayga hadduu guriga ii jooga, ani waqtii la qaadanayo, dee guriga hooyaday mar walba kuma orday, waxa u ordaya jirto.
Hay waayahay
Dadka banaanka maa ku muranaa labadeena soo qal ma lihin.
Qarar.
Wax xishoonaynaa tahay.